Qatar. Dalka Qatar waa dal Carbeed, waxa uu ku yaalaa galbeedka qaaradda Aasiya, waxauna xuduud dhuleed ula leeyahay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Baxrayn, waxaana ku hareeraysan gacan biyoodka Bershiya iyo gacanka Qatar. Tirada dadka waddanka Qatar waxaa lagu qiyaasaa 1.8 milyan oo qof. 278,000 oo qof oo ka mid ah ayaa la sheegaa inay yihiin muwaadiniin dhalad ah, kuwaasi oo asalkoodu uu ka soo jeedo dalka Qatar, halka 1.5 milyan oo ka mid ah dadku ay yihiin dad dalkaasi u shaqo tegay, kuwaasi oo haysta dhalashada dalka Qatar. Bedka dhulka Qatar waxaa lagu qiyaasaa 11,571 kilomitir oo isku wareeg ah, waxauna dalku madax bannaanadiisa uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska 3dii bishii Sebtembar sanadkii markii uu ahaa 1971dii. Seedka gaadiidku ay isku dhaafaan marka Qatar la joogo waa dhanka midig. Lacagta dalka laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa riyaal. Waxaan dalkan aynu ka sheekeynayna uu ka kooban yahay ilaa iyo 7 gobol, kuwaasi oo aad u yaryar. Waa dal uu ka jiro nidaam boqortooye ah. Talada waddanka boqorka ayay ka go'daa. Sidaasoo ay tahay, dalku waxa uu leeyahay dowlad, baarlamaan iyo sidoo kale golo xukuumadeed. Luqadda rasmiga ee dalka looga hadlo waa luqadda Carabiga. Boqorka waddanka waxaa loogu yeeraa amiir. Amiirka haatan ka taliya dalka Qatar waa Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani. Ra'iisul wasaaraha dalka ee haatan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani, taasoo ka dhigaysa in qoyska reer Thani ay talada waddankaasi gacanta ugu jirto. Ku dhaqanka shareecada Islaamka ayaana ah awoodda ugu badan ee dalkaasi laga hirgeliyo. Caasimadda waddanku waa magaalada Dooxa, oo sidoo kaleeto ah magaalada ugu weyn dalka, waxaana ku nool qiyaastii in ka badan 60% dadka dalka Qatar. Dadka luqadda Carabiga ah aad u yaqaano waxa ay ku macneeyaan ereyga Dooxa geed weyn, waana magaalo xeebeed aad u qurux badan. Magaalada Dooxa waxaa la aaminsan yahay in la aasaasay sanadkii markii uu ahaa 1825kii, waxaana horey loo oran jiray magaalada Albidaa. Magaaladan oo aad u dhisan waa meel ay ku shaqayso dowladda Qatar, hay'ado caalami ah iyo xarumo warbaahineed oo casri ah, kuwaasi oo ugu caansan yihiin telefishinka weyn ee luqadaha kala duwan ku kala baxa ee Aljaziira. Dooxa oo dhowr jeer martigelisay ciyaaro caalami ah ayaa la qorsheynayaa in dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022ka lagu qabto ciyaaraha koobka adduunka ee xiriirka FIFA uu maalgeliyo. Haddii ay taasi dhacdo, waxay noqon doontaa magaaladii Carbeed ee ugu horreysay ee abid lagu qabto koobka adduunka. Taariikhda dalka Qatar, dadka yaqaana waxay sheegaan in dalkani horey uga tirsanaa dalka Baxrayn intii u dhexaysay sannadihii 1783dii ilaa iyo 1868dii. Ingiriiskuna waxa uu qabsaday sanadkii markii uu ahaa 1916kii, waxauna haystay ilaa iyo xilligii xornimada ay qaadanayeen ee 1971kii. Dowladda dalka Qatar haatan ka jirta waa dowlad adeegsata siyaasad furfuran, waxaana lagu xagliyaa inay bahwadaag ay la tahay gacanka Khaliijka ee ku xayndaaban iyo dowladaha reer galbeedka oo ay saaxiibo dhow leeyihiin muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadka dhaliila siyaasadda dowladda Qatar waxay ku sheegaan inay tahay meesha lagu furfuro siyaasadda ururada danaha reer galbeedka caqabadda ku ah, waana dowladda saaxiib dhow la ah ururo ay ka mid yihiin Taalibaan, Alqaacida iyo shakhsiyaad si weyn loo doondoono ayaa inta badan ay magangelyo siyaasadeed ay siisaa iyo mid amniba dowladda haatan ka jirta dalka Qatar. Dalka Qatar waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay waddamada gacanka Khaliijka ee dhanka ciidamada tayada badan ku leh, waxaana askarta dalka Qatar lagu qiyaasaa ilaa iyo 11,800 oo askar. 8,500 oo ka mid ah waa ciidamada badda, halka 1,800 oo ka mid ah ciidamadaasi ay yihiin kuwa ciidamada cirka ay adeegsato dowladda Qatar. Dhanka dhaqaalaha haddii aynu eegno, dalkan waxa uu ka mid yahay waddamada dunida ugu taajirsan, waxaana dadka waddankaasi lagu sheegaa in ay badankood ay yihiin milyaneero. Dhaqaalaha ugu badan ee dalkan waxa uu ka helaa shidaalka, waxaana maalintii caloosha shidaalka Qatar laga soo saaraa in ka badan 15 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. Heerka shaqo la'aanta dalka waxaa lagu qiyaasaa wax ka yara 1% in uu shaqo la'aan yahay. Sidaasoo ay tahay, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay dowladdu ay ku eedeeyaan in shaqaalaha ay u dirto shaqo adag oo aysan qaban karin, dhaqaale yarna ay ku siiso. Dhanka diinta, dalka waa dal Muslim ah, dadkiisana waa Muslimiin Sunniyiin ah.
Qiyaastii 5 ilaa iyo 15% dadka Qatar ku nool ayaa la sheegaa inay Shiico yihiin. Dhammaan qaanuunka dalku waa mid salka ku haya shareecada Islaamka, xukuumadda ayaana fulisa. Xagga dhaqanka, waxay dadka Qatar ay la mid yihiin dalalka kaleeta ee dega waddamada Carabta. Raggu waxa ay ku labistaan khamiisyo iyo sidoo kale cimaamado oo dhaqan u ah, halka dumarku inta badan ay xirtaan xijaabka iyo sidoo kale niqaabka. Dumarka looma ogola inay keligood ay u safraan magaalooyin kaleeto iyaga oo aanan wadan qof muxram ah. Cunnada ay cunaan dadka Qatar waa raashinka xalaasha ah ee diinta Islaamku ay ogoshahay, waxaana ay dhaqan ahaan cunaan bariiska, hilibka xoolaha iyo sidoo kale raashinka badda laga soo saaro. Cayaaraha aadka looga xiiseeyo gudaha dalka Qatar haddii aynu eegno waxaa ka mid ah ciyaaraha kubadda cagta, ciyaaraha basketballka iyo sidoo kale ciyaarta dabaasha.